Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxiibada sida tooska ah noogu xirnaa barnaamijyadeennii saakay, xalay ilaa iyo maantay, waxaan faahfaahin doonaa xaaladda deegaanka Dacawaley, wararkii ugu dambeeyey, ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo gebi ahaanba yimid aagay lagu dagaalamay si ammaanka ay u xaqiijiyaan, dhexdhexaadna uga noqdaan duulaankii qaawanaa ee maleeshiyaadka Liyu Boolis ku soo qaadeen shacabkii deegaanka Dacawaley ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Sidoo kale ciidamada militariga federaalka Itoobiya iyo hay-adda Bisha Cas ayaa duurka kaymaha hawdka ah ee deegaanka Dacawaley ka aruurinaya in ka badan boqolaal meyd ah oo ay uga tageen maleeshiyaadkii Liyu Boolis markay farxanayeen. Weli dad dhaawac ah ayaa ka mid ah dadka cararay ee duurka kaymaha gale una suuragelin in la qaado, maxaa yeelay maalinkii dagaalka, maalinkii ka horreeyay dagaalkii hore, dadka deegaanka waxa ay si sharfan u wareejiyeen dhaawacyadii, maxaabiistii iyo meydadkii ay gacanta ku hayeenba. Laakiin markan naxariis noocaasa ma jirin, maxaa yeelay dadkanna waa la laayay, iyaguna waxbay laayeen, weliba gardarra cad, duulaan qaawan baa lagu soo qaaday. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Muuqaalkan like saar, sii share gareey oo meel fog gaarsii. Aad baa u mahadsan tahay, maxaa yeelay annagu halgan baan ku jirnaa, kama gorgortanno, xoolo kuma qaadanno, ma doonaynana in nalaku siiyo. Waxa weeye bulsho dulmanayaala ayaanu qareen una. Ma aha inaan laba qabiil la kala jirsanayno. Dagaal qabiilna meeshaas waxaa weeye Mustafa Cagjar baa qabee. Dadka deegaankaasi degan waxay aaminsan yihiin deegaanka in Alla ku beeray, dadka walaalahooda iyo caala deganna inay ayagu wada dhasheen oo wiilii abtigi yihiin bay aaminsan yihiin. Nin walbana Alle deegaan ku beeray oo aanan isku xadgudbin. Laakiin Mustafa Cagjar qabiilkiisa hadduu aaminay oo ciidamadii Liyu Booliska dadka ka wada dhexeeyey uu reerkiisa ku difaacayo, annaga wax naga xarimaya ma lahan inaan dadkeenna difaacano, u hadalno, u qaylino, u qareenno. Cidna nagama hor istaagayso. Ma nihin weriyayaasha lagu shubto, ma nihin saxaafadda baasiboorka Itoobiyaanka lagaala noqonaya haddii kale aamus, arrimahaas ka gaabso. Ma nihin kuwa, xaasha lilah. Sidoo kale ma nihin kuwa qandaraaska lagu iibsado ee lacagaha la siiyo ee la yidhaahdo ka aamusa arrinkaa, intaana qaata, dadkiinana ha la xasuuqo. Ma nihin kuwaana, hanagu soo qaldaminina, hanagu soo degdeginina, ma nihin. Waxaan nahay kuwa runta bidhaamiyo, gorgortana aanan ka gelin, dhexdhexaadna aan ka noqon dulmiga iyo xaqa, xaqa iyo baadilka. Ilaahayba ma simin, annagana ma jirto qaab aan dhexdhexaad uga noqono. Waa tahay, waa ku dheeraada arrimahaas. Aynu ku bilaawno. Ciidamada militariga federaalka Itoobiya ayaa sidii ballanku ahaaba waxa ay gacan ku-haynta deegaanka Dacawaley iyo aagaasi yimaadeen oo ay la wareegeen ammaanka, iyagoo xaqiijinaya halkaa, halka ciidamadii Liyu Booliska meelihii ay ka yimaadeen xilligan ay joogaan, aagaana ayan kusoo dhowaan karin. Shacabkii deegaanka oo hubaysan isna difaacayo ayaa deegaankaasi iyo deegaanada u dhowba ku sugan, iyagana iyagoo garab siinayo ciidamada militariga federaalka Itoobiya ee halkaasi amni xaqiijinta u joogo. Ciidamada militariga ayaa dadka la kulmayo, u xaqiijinaya inay ammaanka gacanta ku hayaan, sidoo kale aysan jiri doonin Liyu Boolis kusoo xadgudbi karo, mar kale xasuuq ka geysan karo aagaasi, ay iyagu xakameynayaan gacanku haynta aagaasina iyaga wax laga weydiin doono. Waa sidii shalay aan idiin sheegay oo taliyaha aagga bari ee ciidamada Itoobiya ee la kulmay shalay taliyaha militariga Somaliland iyo sidoo kale taliyaha bileyska Dabagale iyo Nuux Taani, u xaqiijiyey in ciidamo federaal halkaas la geyn doono, sidoo kale ammaanka la xaqiijin doono, shacabkana loo turaaleyn doono, maadaama shacabku yihiin shacab reer Itoobiya ah, halkaa xuquuq ay ku leeyihiin, deegaankoodii yahay, nimankan Liyu Booliskana ay yihiin maxaysato loo doonayo markii horeba inay difaacaan dadkan, ay u noqdaan ciidankoodii, ciidankii deegaanka. Laakiin hadda hadday noqdeen ciidamo u xiibsiibtay ciidan beeleed, waxaas dhumay dhammaanteedba kalsoonidii ay ku qabeen shacabka deegaanka Xarshin, gaar ahaan Dacawaley, ee si aad u arxandarro ah u xasuuqeen, walow iyagana aan naxariis badan loo falin. Sida wararku xaqiijinayaan, ciidamada militariga federaalka Itoobiya in ka badan 100 ambalaas iyo hay-adda Bisha Cas ayaa duurka kaymaha ka soo qufayo meydad fara badan oo qaar bararay fuuray.
Qaar duurka ku baxsaday iyagoo dhaawaca, dhiigbax halkaasi ugu geeriyooday. Sidoo kale qaar iyagoo dhaawaca duurka gala, welina dhaawaca, welina nool, 3 maalin ayaa dagaalka kasoo wareegatay, ayaa ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyey in halkaasi laga soo saaray. Sida la xaqiijiyey, tirada dadka meydadka ee la qabtay ama lasoo saaray waxaa u dhexaysaa tirada ilaa ay siday xaqiijiyeen dadku goobjoogayaasha ah 130 qofood oo ciidamadii Liyu Boolis, kuwii la socday, kuwii maleeshiyaadka ahaa ee iyaga garab siinaya ku beesha ahaa, oo dhammaantood halkaasi ku geeriyood. Naxariis looma falin, naxariis looguma falin Dacawaley. U malay maayane in mar kale ay kusoo duulaami tagaan, maadaama geeri aada u badan raqda guri walba ay saamaysay. Waa nasiib darro runtii ruux Soomaaliyeed inuu isagoo ku duulayo dadkiisa, dad Soomaaliyeed deegaan Etoobiya degan, isagoo doonaya in deegaankoodii uu ka faramaroojiyo, si xaqdarraa ku duulayo, kusoo xadgudbay, gardarro ku socdo, dad isaga la dhashay uu u doonayo dhulboob, Mustafa Cagjarna uu u isticmaalayo, inuu meeshaasi ku geeriyoodo, uu ku nafwaayo, dadna uu sahaydo, uu dilo dad badan. Runtii waa nasiib darro aada u weyn, wax laga argagaxo, wax laga xumaado runtii weeyaan. Laakiin waxaasi oo dhan waxaa been yidhi wufuudda shalay markay halkaa tageen. Warar been abuura laga faafiyey, warar aanan salka ku sal ku lahayn xaqiiqda, oo xaqiiqda bannaanka ka ah, oo beena oo malaa-awaala ayaa baraha lasoo geliyay. Wixii oo dhan waxaa maya yidhi waxa maanta ka dhacaya aaggaasi, maxaa yeelay sidii aan anagu u sheegnay ayay u dhaceen wax walba. Sidii aan idinkugu sheegnay xaqiiqda ahayd ayay wax walba u dhaceen. Waxaan idiin sheegnay in ciidamada federaalku tegi doonaan halkaasi, amniga sugi doonaan, iyaga mas-uuliyadda wax laga weydiin doono. Laakiin dad badan waxay lahaayeen Liyu Booliska ha loo madax baneeyo, iyagaa wax qabanayo, iyagaa saas noqonayo, kidaa kidaa, waxyaabo been abuura ayay faafinayeen, waana la qaatay, dad badana aaminay. Aniguna waxaan idin dhahay ka digtoonaada, anaa og, runtaa idiin sheegayaa, anaa idiin xaqiijinayo. Militariga federaalka soo gaari doono halkaasi, iyagaa amniga xaqiijin doono, iyagaa shacabka la hadli doono, iyagaa maaragtaa dhexdhexaadin doono inta wada hadaladii waa waanta socto. Waana wixii lagu soo heshiiyo Jigjige lagala yimid. Laakiin wiil yaroo baraha bulshada joogo ee calooshii shaqaysta ah, haddii uu wuxuu rabo idiin sheego, runtii wax macquula maaha. Murtasaq waa qof daciifa, murtasaqa macquul maaha, waxa lagamana aqristo, lagamana yeelo. Wix walba xogo kusoo kordho, meydadka faraha badan in la gurayo iyo dhaawacyada weli duurka ku dhigbaxayo ee Dacawale ee Liyu Booliska ah ee markii hore xaqdarada ku socdayba, xog walba kasoo kordho, waxyaabaha cajiibka ah ee goobtaasi ka dhacay halkan idinkula wadaagi doona. Muuqaalkan faafi, like, share garay. Aad baa mahadsantahay.